Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeyda sharafta leh, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waxaan xoogaa maanta idin dulmarayaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka, wixii war aan idiin soo ururiyey insha Allah. Maanta bishu waa 12, bishii labaad, sanada 2021-ka. Axmed Baqay ayaa halkan idinka salaamaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta leh halkan naga daawada. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhowo. Waxaad jeclahay saaxiibayaal, wararka iyo dhacdooyinka ugu waaweynaa ayaan idin dulmari doonaa insha Allah. Qodobada aan warkeena ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid noqon doona dalka Jarmalka oo wadamo badan oo Austria ka mid yahay ka xidhay xuduudda wadamadaasi, iyo weliba qaabka uu xuduudaha uga xidhay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa shir jaraa'id wasiirka caafimaadka uu qabtay oo kaga hadlay siyaasiyiin iyo dad badan oo caan ah oo iyagu isticmaalay ama qaatay tallaalka ka hor intaanay waqtigooda soo gaadhin. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa doorashooyinka gobolada, khaasatan gobolka Baden-Württemberg oo dhowaan dhici doonta, iyo qaabkaad uga qaybgeli kartid ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa Jarmalka oo tallaal cusub keenay. Adigu dhowr qodob oo markaasi xaaladda markaasi idiin fasiraya si aad ula socotaan maxaa ka cusub dalka ayaan insha Allah falanqeyn doonaa. Nala socda ilaa barnaamijka dhammaadkiisa. Waad mahadsantii. Haddaan ku bilowno warka xuduudaha, dalka Jarmalka ayaa shaaciyey maanta in uu xuduudaha ka xidhay waddanka Czech Republic ama waddanka Czech iyo waddanka Austria. Sababtana waxa uu sheegay inuu koronaha cusub oo aada wadamadaasi ugu faafay iyo xaaladda koronaha oo aada u fara badan ay tahay. Sidoo kale dhanka Austria haddaynu eegno, Austria oo dhan xuduudda lagama xidhan. Waxaa la mamnuucay keliya inay dalka Jarmalka soo galaan ama ay aadaan dadka kasoo jeeda deegaanka la yidhaahdo Tirol, khaasatan koonfurta Tirol. Reer Austriaga garanaya markaas koonfurta Tirol halka la yidhaahdo South Tirol, idinkaa garanaya. Markaa Tirol waa, waxaan filaya inay gobol tahay ama maamul goboleed. Marka adigu Tirol weeye, Tirol, taas weeye. Markaa idinkaa raadsan kara. Sidoo kale waxaa liiska lagu daray Slovakia oo iyaduna lagu daray wadamada xuduudahooda la joojiyey. Waxaa la joojiyey duulimaadyada waddankaasi laga bilaabo dhammaadka toddobaadkaasi. Waddanka Slovakia waxaa la ogol yahay inay soo galaan dalka Jarmalka oo keli ah muwaadiniinta sita dhalashada dalka Jarmalka iyo ajaanibta sita aqoonsi Jarmal ah. Adigu waraaq aqoonsi ah oo Jarmal kuwa caddaynaysa, ama basaboor sido ama wax kale sido, ama arday ka ahow, ama adigu ajaanib waddanka Jarmalka aqoonsi ka haysta, ama qof Jarmal ah oo dhalasho Jarmal ah haysta ayaa loo ogol yahay inuu dalka Jarmalka dib ugu soo laabto. Marka wadamada xuduudoodu xidhan tahay ama aad u dhoofi karayn hadda waxaa kamid a waxa ay kamid a waddanka Czech, Austria gaar ahaan koonfurta Tirol, waddanka Slovakia, Portugal, Brazil iyo Ingiriiska ayaanad u dhoofi karayn oo xuduuduhu dalka Jarmalka ka xidhan. Kama soo dhoofi kartid, umana dhoofi kartid. Keliya haddii aanad waxaad iman kartaa ama u dhoofi kartaa ama kasoo dhoofi kartaa, uma dhoofi kartid laakiin kas ka iman kartaa haddii aad halkaasi joogtid oo aad sidatid dhalashada dalka Jarmalka ama aqoonsi dalka Jarmalka, oo siduu doona aqoonsigaasi ha ahaado, laakiin wax caddaynaya inaad Jarmal ku nooshahay sidatid. Dad macal waddankaasoo kale aad halkan ka shaqaysid oo waddankaad degan tahay shaqadaada, ama aad arday tahay halkan wax ka dhigatid, aqoonsigaagii ardaynimadaada unbaad la imanaysaa oo saas ku iman karaysaa. Haddii aad qaxoonti tahay, haddaad ajaanib kala tahay, processka noocaas ayaad ku iman kartaa haddii aad degan tahay wadamadaasi waaye. Waad fahantay ma filaya qodobkaasi. Kor baan uga baxaynaa warkaasi. Warka xiga ayaanu eegi doonaa shir jaraa'id oo wasiirka caafimaadku qabtay ayaanu falanqayn doonaa. Dhowr qodob oo kala duwan ayuu ka hadlay oo dhanka caruurta, dhanka dadka waaweyn, dhanka waxbarashada, arrimo badan oo caafimaadka iyo coronavirus quseeya ayuu wasiirku markaasi qaadaa dhigay. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa, falanqayn doonaa. Bal aan shirkaasi eegno. Waxa uu shacabka ka codsaday inay aanay ku degdegin buu yiri furitaanka si aanay xaaladdu u xumaan, maadaama oo gobollo badan furayaan iskuullada iyo kitada. Waxa uu wasiirku u ogolaaday in macallimiinta iyo shaqaalaha carruurta ay qaataan tallaalka. Qodobkaasi waxa uu ku jiray shirkii Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed ee maalintii Arbacada ahaa ayaa ka mid ahaa qodobadii laga soo saaray in dadka kitada ka shaqeeya, kindergartenada ka shaqeeya iyo macallimiinta oo groupka saddexaad ee dadka tallaalka qaadanaya ku jira in lasoo raro oo groupka labaad laga soo dhigo. Marka wasiirku hadda wuxuu shaaciyey in si toosa loogu furay oo loo ogolaaday inay tallaalka qaataan. Marka iskuulka la furo, macallimiintu tallaalkay qaadanayaan, sababta ah caruur ayaa iskuulkii dhigata. Caruurtaasi qaarkood aad ba u yaryihiin, kindergartenada oo kale caruurta yaryar haddaad ku tahay iga durug inta 1 mitir iyo bar iyo jirso sanad corona ay qaateen, ilmo yar waxaa kaama yeelaya dee.
Wuxuu adeero, meesha aan kusoo dhadhawaana ama iskaga tag oo meelaha shaqo kale ka raadiso. Marka waa inaad ilmihii ogolaataa inuu kula ciyaaro, ku yimaado, ku dhawaado, hab ku siiyo, kula hadlo. Saa daraaddeed haddii aad rabtid inaad talaalka qaadatid, waa inaad talaalka qaadataa. Haddii kalena adiga lee waayo, adiga iyo koro. Marka waxaa loo ogolaaday dadka caruur, dadkaasi iyagu inay talaalka qaataan, macallimiinta, dadka ehelkooda ah, dadka kindergartenada ka shaqeeya iyo ehelkooda. Adiga system noocaasa ayaa groupka hore loo soo raray oo groupkoodii hore laga soo raray marka iskuullada la furo, maadaama dhowaan iskuullada iyo kindergartenada gobollo fara badan ay dib u furayaan. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay inay dad fara badani ay qaateen tallaalka. Khaasatan waxaa dadkaasi ka mid a dad booliska ka mid a ayaa talaalka hadda qaatay iyadan waqtigooda la gaarin. Groupka boolisku wuxuu ku jiraa groupka saddexaad, laakiin dad fara badan oo boolisa ayaa talaalka qaatay. Waxaa qaatay siyaasiyiin fara badan oo golaha deegaanka ee magaalooyinkaasi ka shaqeeya. Marka magaalada talaalka la keeno, faylka xagga hore ka gelayeedna intooda yar soo fuqsanaya. Waxa qaatay wadaado kiniisada ka shaqeeya ama dadka goobaha cibaadada ka shaqeeya ayaa qaarkood qaatay, oo waddankan aada looga qadariyo oo ay ma garanayo Soomaalidu sababta aan wadaadadooda u ixtiraamin, laakiin kuwana wadaadadooda u ixtiraamaano, siyaasiyiintaba iyagaa ka dheereeya, meel kasta kaga jira. Marka nimanka wadaadada ah ee kiniisadaha ka shaqeeya ayaa qaatay, siyaasiyiin ayaa qaatay, marka dad caan oo kale ayaa qaatay, adigu dad fara badan ayaa tallaalkaasi qaatay. Dadkani tallaalka qaatay ayaa marka la weydiiyey, lagu yiri maxaad u qaadateen, waqtigiina ma joogtay, waxay ku andacoodeen in tallaalka aan waqti badan aanu ooli karayn. Saa daraaddeed ay axsaan tallaalka laftiisa u sameeyeenoo ay sii qaateen, sababtaa uu dhici lahaa oo wax faa'iida muu yeesheen. Sidaan ognahay, tallaalka lama ogola ama ma awoodo inuu banaanka joogo waqti badan haddii aanu ku jirin qaboojiye ka hooseeyo, qabowgiisu ka hooseeyo 70 garaad ama 70 centigrade, -70 centigrade haddaana haysan wuu xumaanaya. Haddii aad mid -20 ama -20 ama -30 ama -40 gelisid, wuu xumaanaya. Waa ilaa 70 geysaa minuskiisa talaagadaas. Marka irbadihii way badan yihiin, talaaga badanoo lagu hayo lama hayo. Sidaa daraaddeed waxay dhahdeen intuu dhici lahaa dadkii waaweynaana marba lagu khasbaya, qaran leeyihiin qaadan mayno, waan qaadanayna, maya, inanteeda adeer, inankayga, wiilkayga ama gabadhayda soo weydiiya, ayay waxaan process dheer qaadanaysaa oo dad badan baa talaalkii aanay qaadanayn. Markaa talaal badan ayaa xumaanaya oo qarash badan inaga jooga. Saa daraaddeed ayaa inteeda markaasi hawsha gacanta ku haysa odayaasha ahi aanu aan jabkayga hore jeebka usii gashanay, saasay ku dacwoonayaan nimankaasi iyaga ahi. Waa tahay, aan intaas kaga gudubno. Kolley weli talaalka iyo wasaaradda caafimaadka ayaynu haddana eegaynaa. Qodob kale oo wasiirka caafimaadku ka hadlay: Jarmalka waxaa toddobaadkan soo socda aan imanaya, buu yidhi, 80 milyan oo irbado tallaala cusub. Ayuu wasiirka caafimaadku sheegay in 80 milyan oo irbado ah oo cusub dalka Jarmalka la keenayo toddobaadkan soo socda. Waxaa hadda Jarmalka istallaalay tira ahaan marka la eego 3.8 ama 3,800,000 oo qof ayaa tallaalka qaatay, halka 3.8 milyan oo qof 1.8 ka mid ah ama 1,800,000 oo qof, 800,000 oo qof oo ka mid ah ayaa iyagu irbadda laba irbadood qaatay, halka 3.8-duna ay qaateen laba irbadood, hal irbadood. Aan halkaa idin fahansiiyo. Guud ahaan dadka tallaalka qaatay marka lasku wada daro waxa weeye 3.8 milyan, oo ka dhigan 3,800,000 oo qof ayaa tallaalka qaatay. Marka dhammaantood intaasi tallaalka way qaateen, haddana dhammaantood tallaalka uma dhammaan oo qaarkood ayaa qaatay hal irbad, halka kuwa kalena qaateen laba irbadood. Marka 1.8 milyan oo u dhigan 1,800,000 oo qof ayaa qaatay laba irbadood. Fahamtu kayf walaah? Intaas waaye. Marka sidaas weeye. Inta kalena waxay sugayaan intaa ka dhiman. Markaa sideed dhibic 1.8-daas wixii ka dhimanna waxay sugayaan irbadii labaad oo muddo ayay qaadanaysa. Waa tahay, kaas intaas kaga gudbaynaa, hawshiis way nagu badatay. Waxaan eegaynaa qodob kale oo arrintaasi ka duwan. Iskuullada dhowaan ayaa la furaya. Gobollo fara badan ayaa bishan aanu hadda ku jirno, khaasatan toddobaadada soo socda, iskuullada furaya. Haddaan qaar ka mid a gobolladaas idiin sheego, waxaa ka mid a gobollada Schleswig Holstein, Nordrhein-Westfalen, Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz, Hessen, Bayern, Mecklenburg-Vorpommern, gobollo fara badan oo kale oo iyaga kuwaas ka mid a. Marka haddaad doonaysa inaad gobolkaaga ogaatid in iskuulka furayo in kale, kale waraaq baa kuusoo dhacaysa oo lagugu sheegayo in iskuulkaaga dhaqso loo furayo, waqtigaana la furayo oo lagugu ballaminayo. Haddii kale aad waraaqdaa weydid, waad wici kartaa oo telefonka iskuulkaaga waad haysataa, waad la xidhiiri kartaa. Marka iskuulladan ka hadlaynaa waa iskuuladii normalka ahaa, caadiga ahaa, iskuullada carruurtu tegi jirtay, maaha ciroolaha iskuulkoodii. Haddaad ciro timaha kasoo baxeen, markaa iskuulle kale aad leedahay. Kuwaas iskuulka ciroolayaasha la yihahdaa, Kuwaas gaar baad u raadigsan kartaa oo qaarkood way xidhan yihiin, qaarkoodna way furan yihiin. Wac ku dheh iskuulkii ciroolaha soo maaha, ma furan tahay mise way xidhan tahay? Marka hadduu furan yahay waad tegaysaa, hadduu xidhan yahayna faraha ayaad ka qaadaysaa. Weli haddaynu kusii soconno, waxaynu eegi doonaa maadaama iskuullada la furayo oo gobollo fara badan ay bishan furayaan, wasaaradda caafimaadka ee dalka Jarmalku waxa ay hirgelisay qalab aan hore idinku soo shaaciyey oo ahaa qalabka dumarku ay ku ogaadaan inay ur leeyihiin in kale, oo loogu talagalay in iminka corona lagu baaro. Waa qalab yar oo aad isku baadhaysid adigoo gurigaaga jooga, adoo iskuulkaaga jooga, adoo shaqadaada jooga, inaad corona qabtid iyo in kale, oo dhiig ka siinaya. Markaad isku eegtid, adoo saas u baadhaysid, waraaqda ku jirto ku qoran yahay qaabkaad isu baadhaysid, qaabka u isticmaalaysid. Anigu ma soo iibsan, mana soo iibsanay, ma rabo, laakiin qofkii doonaya isagay u taallaa. Haddaad iskuul dhigatid oo kale ama aan shaqaysid oo kale, waxa laga yaabaa in lagu dhiibo, lagu qaado, isku soo baadho oo isku eegtid. Waqti yar buu qaadanaya, kadibna wuxuu kuu sheegaya: haa, coroonaad qabtaa, maya, corona ma qabtid, iga raali ahow, maalin labaad igu soo noqo si aad isu jeegaraysid. Marka waa qalab yar oo ay la mid ah ama la nooc ah qalabka ay dumarku ku ogaadaan inay ur leeyihiin in kale. Waad fahmaysaan ban maynaya, waan wada soconaa. Okay, qalabkaasoo kale ayay wasaaraddu shaacisay. Qalabka horaa loo soo shaaciyey, laakiin hadda ayaa la hirgeliyey. Waxaa la geyn doonaa iskuullada, goobaha shaqada. Dadka qofkii doonaya guryaha ayuu ku heli karayaa si isugu ogaado inuu corona qabiyo in kale. Si ardayda iyo carruurta iskuullada dhigata loo mariyo oo markaasuu u sheego qofka corona qabayo qofka kale. Waa tahay, intaas qodobkaas kaga gudbayna. Waxaan eegaynaa iminka shirkadda CureVac oo ah shirkad corona cusub, coronaha fayraska tallaalkiisa soo saareysa oo ku taala dalka Jarmalka, khaasatan gobolka barakaysan ee Schwarzwald ama koonfurta madow, buuraha madow, gobolka Baden-Württemberg. Waxba yaan idinku daalin, ee ku yaalla koonfurta dalka Jarmalka ee shirkadana ku taallaa. Waa shirkad soo saari doonta tallaalka coronavirus. Kolley asxaabta igu xidhan markii ugu horreysay ay maqlaan maa, hore ayaan idinku sheegay inay si ay marayso wejigii saddexaad oo ay dhowaan soo bixi doonto. Shirkaddaas CureVac ayaa ku taalla magaalada Tübingen haddaan khaldanayn, ayaa waxa ay waraaqdii codsiga inay tallaalka hirgeliso ama ay shaqadiisa ku bilowdo. Sababtaa waxay u baahan tahay shirkad kasta markay wax soo saarso ama company kasta markuu wax soo saarayo, ogolaansho ayuu u baahan yahay, markuu khaasatan wuxuu ay caafimaadka qofka iyo nolosha qofka ay taabanayaan. Marka shirkadda EMA oo ah shirkadda u qaabilsan tallaalada qaaradda Yurub ama Midowga Yurub ayaa waxa ay u gudbistay codsigeedii ahaa inay tallaalkeeda hirgeliso ama iibgeyso. Codsigii way gudbisay. Marka shirkadaasi dhowaan ayay soo saari doontaa codsiga. Kolley hadda way gudbisay codsiga, waa looga soo jawaabi doonaa. Haddii aan wax cillada ama dhibaato a jirin, waa loo soo ogolaanaya, kadibna halkaas ayay shaqada ku bilaabaysaa. Shirkadani CureVac waxa ay la shaqeynaysaa shirkad Bayer la yidhaahdo ku taala magaalada Leverkusen oo gobolkaasi Nordrhein-Westfalen. Waxa ay samayn doontaa in shirkadaasi waxay leedahay gobolkaasi ku taallaa meelihii lagu badin lahaa laguna kaydin lahaa tallaalka, halka shirkadanna ay tahay maskaxdii iyo warshadii soo saartay tallaalka. Marka shirkadda kale waxay kula heshiinaysaa inay wixii la badiso oo kala shaqeyso oo ay qarash iyo hawl iyo dhul iyo dad iyo deegaan ay la geliso. Marka dhowaan ayuu soo bixi doonaa, wixii kasoo baxaana insha Allah waad ila wadaagi doonaa. Qofkii hodhow waad kala dooran doontaa tallaalka Baden-Württemberg mise Rheinland-Pfalz Mainz laga soo saaro ama kuwa Maraykanka ama Ingiriiska ama Ruushka, qofka kuu jeceshahay. Haddaad doontidna mir Chinese ayaad iska mudi doontaa. Waa tahay, qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa iminka gobolka Baden-Württemberg ayaan maanta xog kale idinka siinaya insha Allah. Doorashadii ayaa dhowaan dhacaysa, gobollo kaloo fara badan oo ka dhacaysa, khaasatan gobolka Baden-Württemberg. Waxaa xoogaa yara saaxadda hor keenay ninka ah iminka madaxweynaha gobolkaasi, ayaa waa nin xisbi weyn ka tirsan, sidoo kale taageero badan gobolka ku leh. Kadibna waxa uu sheegay inaanu ololaha ka qayb geli doonin oon doorashada waqti badan gelin doonin. Inkastuu taageero badan leeyahay, wuu kusii jiri doonaa, wuxuu noqon doonaa musharax. Iminka isagaa xilka sii haya, musharax ayuuna sii yahay, laakiin xilka musharaxnimadii, ololihii iyo doorashadii uu dhex boodayey wuu ka nasanayaa, sababta ah xaaskiisa ayaa aada u xanuunsan. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi: waqtigeyga waxaan gelinayaa xaaskayga, doorashadana waqti ayaa ka dhiman inta waqtiga la gelayo. Marka doorashadu waxay dhacaysaa, doorashada baarlamaanka iyo madaxtinimada ee gobolka Baden-Württemberg, 14-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qofkii doonaya ee ka qayb geli karaa wuu ka qayb geli karaa. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya hal waraaqoo yar inaad haysatid. Halkaa waraaqoo yar haddaad haysatid, doorashada hore ayaad uga qayb galaysaa. Waraaqda ma haysataa? Haddaad haysatid, bitte schön, waad ka qayb geli karaysaa, haddii kalena waad iska dhaafaysaa. Waraaqdaas haddaan idin sheego, waraaqdaasi waxa waaye waraaqda cas ama gaduudan ee loo yaqaano dhalashada dalka Jarmalka. Haddaad haysatid waraaqda dhalashada dalka Jarmalka, waad ka qayb geli kartaa doorashadaasi, waad codayn kartaa.
Haddaad shaqaysid, waxaad ku codayn kartaa, waraaq ahaan baad u diri kartaa, brief ahaan baa lagugu soo diri karaa, adna aad u buuxbuuxin kartaa, u diri kartaa. Haddii kalena meesha aad ku codaynaysid ayaa ballanteeda lagu soo dirayaa, kadibna halkaasaad ka codaynaysaa. Intaas ayaa barnaamijkeeni maanta kusoo afmeeraynaa. Intaynu maanta marka la kulmi mayna, intaynu marka la kulmayno maanta intaas isku macasalaameynaa. Insha Allah berri ama maalin kale ayaynu kulmi doonaa. Haddaynu kulanana, salaanta yaan isla dhaaf.